Laga bixiyo alay wasalam, yukfaru lishahiidi kullu denbin, qofka shahiidka dembigiisa oo dhan waa la dhaafaya, waa la cafinayaa, ila dayna, daynta mooye, binu sal ly slam. Soo ma jedin? Wuxuu nabigu leeyahy sal lla alay wasalama, qofka muslimka ah haddii uu dhinto, wax loo xabisayo camalkiisa waxaa jira, buu yidhi nabig sal ly slam, deyntiisa. Sida uu xadiisku leeyahay saxiixna, wuxuu leeyahay: nafsu lmu'mini mucallaqatun bidaynihi. Nafta mu'minka ahi mucallaqatun weeye, mid u laalan weeye oo u xidhan, yacni bidaynihi, dayntiisii ayaa loo xayiraya oo loo celinaya, camalkiisii oo dhan loo macnaha waxa weeyaan loo rafacaya, xataa yuqdaa calayhi ilaa xataa yuqdaa canhu, ilaa dayntii laga bixiyo oo dayntii laga gudo buu sal ly slam. Soo ma jeed? Ilaa dayntii laga gudo, yacni qofkaasi waxa weeyaan camalkiisii waa la laalayaa oo camalkiisii waa laga xirayaa weeye, kuma intifaacayo, camalkiisi kuma intifaacayo wey. Waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam, saxaabiga la yidhaha Sacd bn Adwal radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi, annagoo macnaha wuxuu yidhi, waxaa dhintay buu yidhi nin walaalkaya, maata akhii wa taraka 300 diinaar. Waxaa dhintay buu yidhi nin walaalkaya, wuxuu ka tegey 300 oo diinaar, carruur yar yarna wuu ka tegey. Fa aradtu an unfiqa calayhim, waxaan doonay buu yidhi inaan ciyaalka ku biilo lacagtii uu ka tegey oon ku nafaqeeyo. Rasuulkii Allah wuxuu igu yidhi sala allahu calayh wasalam, wuxuu igu yidhi: inna akhaaka maxbuusun bidaynihi, walaalkaa wuxuu u xabisan yahay dayntii lagu lahaa, ee fadhab oo faqdi canhu, tag oo ka bixi, ka gud daynta ka bixi. Wuxuu yidhi: fadahabtu, waan tegey buu yidhi, oo faqadaytu canhu, dayntii ayaan ka guday. Uma ji'tu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulkii Allaan u imi. Faqultu: yaa rasuula Allah, waxaan ku yidhi rasuulkii Allow, qad qadaytu canhu walam yabqa ilaa imra'atan taddaciya macnaha diinaarayn. Rasuulkii Allow, waan ka guday dayntii oo dhan, waan ka bixiyey, ilaa islaan mooye oo 2 diinaar u sheegatay, walaysat lahaa bayinatun, islaantaasina makhraanti ma haysato buu yidhi. Wax caddaynah oo u macnaha u makhraanti kacaya inay daynteedii ay ku leedahayna waan waayey. Nabigu wuxuu yidhi: acdihaa fa innahaa saadiqa, yacnii si islaantaa labada diinaar way ku leedahay, run bay sheegaysaa, ee daynteeda u gud. Soo ma jeedi? Saasuu yidhi nabig sal ly slam. Maxaa yeele nabig sal ly slama yacni waxa weeyaan been kuma hadlay. Nabig sal ly slama wuxuu ku hadlaya waa waxyi weeye min Allahi caza wajalla weeye. Waxyaalaha, ikhwaani, ina tusinaya dayntu inay tahay shay kadeed oo dhib badan ay tahay oo dadku ay fudaysanayaan, saxaabiga la yidhaahdo Moxamed bin Cabdillahi bnu Jaxshi ayaa wuxuu yidhi, janaaso nabiga calayhi salatu slam maalin maalmaha ka mid ah asagoo janaaso jooga ayuu madaxa kor u qaaday nabig sal ly slam, samaduu eegay, haddana wuu eegay, markaasuu wejiga gacanta saaray nabig sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi: ma tashdiidu aladii anzala Allahu caza wajal? Maxaa ka adeeg badan buu yidhi waxa maanta Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni nabigu markuu intaa yidhi, waxaan ku yidhi buu yidhi rasuulkii Allow, waxaan ku yidhi: ma tashdiidu aladii nazala bika? Muxuu yahay waxa shayga adeega badan ee lagu soo dejiyey ee aad samada la eegtay, eed wejiga gacanta la saadhay, eed hoos macnaha waxa weeye gorodda u laalaadiso, madaxaad hoos u eegtay, adigoo markaa waxa fadhiyaa qabriga daantiisa fadhiya? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: addayn, daynta wey. Yacni waxa laygu soo dejiyo adeegga intaa la eg waa daynta weeyaan. Soo ma jeedi? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: waaladii nafsu Muxammadin biyadihi, Allaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low anna rajulan qutila fii sabiili illaah, haddii nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kelimadiisa kor yeelaya lagu dilo oo jihaadka lagu dilo, suma caasha, uu soo noolaado haddana, suma qutila fii sabiili illah, haddana mar labaad uu ku dhinto oo lagu dilo Ilaahay jidkiisa, suma caasha, haddana uu mar labaad soo noolaado, suma haddana qutila fii sabiili illah, haddana mar saddexaad lagu dilo Ilaahay jidkiisa, suma caasha, haddana uu soo noolaado, wa calayhi daynun, laakiin ay korkiisa ay dayn tahay oo wax un dayna lagu leeyahay, maa dakhala aljannata, jannada geli maayo bu sal slam, xataa yaqdiya daynahu, ilaa dayntiisi laga gudo oo laga bixiyo weeyaan. Ilaa dayntii lagu lahaa laga bixiyo, qofkaasi jannada geli maayo.
Waxaynu ognahay dadka qofka ugu fadli badan uguna khayr badan Ilahay agtiisa inuu ka mid yahay qofka Ilaahay ku dhintay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Bal nabigu uu yidhi, macnaha Ilaahay Qur'aanka uu ku yidhi, qofka yacni shahiidka ku dhinta ma dhimane, wuu nool yahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Soo ma jeedin? Wuu nool yahay, laakiin ma garanayaan buu yidhi iyagu. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka hadlaayey, yacni waxa uu ka mid yahay dadka ugu qiimaha badan, ugu darajada badan Ilahay xaggii subxaanahu wa tacaala. Haddana wuxuu leeyahay nabigu, haddii uu ku dhinto dayn uu ku dhinto, qofkaasi waxa weeye jannada ma gelayo ilaa deyntii laga gudo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halka waxaan arkaynaa, ikhwaani, dayntu inay tahay shay khataro halis ah oo dhib badan, ayna tahay waaqica markii laga hadlo ama xilligan markii laga hadlo waxyaalaha aynu ugu fudaysanno oo agteenna aad iyo aad u sahlan inaan qof miskiina xoolihiisa iska qaadanno, markaa iska guranno, markaa waxa weeye innagoo xoolo haysanno iyo innagoo aan haysanba inaan kala jeclayn inaan waxiisa siino u gudno. Way badan tahay, aad bay u badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna ka fududeeyo. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu slam, xadiiska uu warinayo ee Salamatu bnu Lakwac radia allahu canhu wa ardaah ayaa wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mida ayaan kunnaa juluusan cinda annabiyi sala allahu alay wasalama, nabiga agtiisa ayaan fadhinay maalin maalmaha ka mida, nabiga aan la joognay. Id utiya bijanaasatin, nabiga waxaa loo keenay buu yidhi janaaso ayaa loo keenay. Markaasay waxay ku yidhahdeen dadkii qaraabadiisa ahaa, salli calayha yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow ku tuko ayay ku yidhaahdeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fahal calayhi daynun, wax dayna ma lagu leeyahay? Markaasay waxay yidhahdeen, laa yaa rasuula Allah, may. Fasallaa calayhi sala allah alay slam, nabigu waa ku tukaday sala allah alay wasalam. Suma haddana utiya bijanaasatin ukhraa, wuxuu yidhi haddana waxaa loo keenay janaaso kalaa loo keenay. Faqaaluu yaa rasuula Allahi salli calayha, rasuulkii Allow ku tukay yidhaahdeen, kan janaasadan noogu tuko. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, fahal calayhi daynun, wax dayn ama lagu leeyahay? Markaasay waxay yidhahdeen, halaasatu danaaniir, yacni 3 diinaar baa lagu leeyahay, yacni danaaniir 3 ah baa lagu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalama, salluu calaa saaxibikum buu yidhi, war idinku ku tukada buu yidhi, anigu ku tukan maayo. Qof dayn lagu leeyahay anigu kuma tukanayo buu sal ly slam, ee idinku ku tukada. Abu Qataada wuxuu rasuulka Ilaahayow, salli calayhi yaa rasuula Allah wa calaya daynuhu fa ana qadaytu bi sal ly slam. Saxaabiga ayaa wuxuu yidhi, rasuulkii Allow ku tuka buu yidhi, yacni wa calaya daynuhu, dayntiisa anay dushiisa tahay, anay dushayda tahay wey, anaa laygu leeyahay. Fasallaa calayhi, nabigu waa ku tukaday. Marka sal wuu aaminay saxaabigaa. Muxuu marka nabigu ku tukaday? Damaanad weeye, ninkaasaa damiin qaaday, soo ma jeedin. Riwaayo kale oo isla saxiixaynka ku taalla ayaa waxay leedahay, nebiga ayaa maalintii labaad, maalintii meydkii la aasay maahay, maalintii labaad ayuu saxaabigii Abuqataadaha nebigu wuxuu kula kulmay dariiq ka mida duruqda Madiina. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nabigu wuxuu yidhi, ma ka gudday ninkii dayntii, ma ka bixisay? Markaasuu wuxuu yidhi, maya rasuulka Allo, shalaaba la aasay ninkee. Nabiga asagoo wejigiisii markaa bedelan yahay ayuu dhaafay oo aamusan, uu ka aamusan sal sl. Saxaabigu wuu orday, wuu degdegay, xoolihii buu raadiyey, wuu guday, wuu bixiyey. Maalintii xigtay buu haddana nabiga la kulmay sala allahu alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, ma ka bixisay ninkii dayntii? Hahayo rasuulkii Allah, waan ka soo bixiyey. Markaasuna wuxuu yidhi, al'aana al'aan, yacni hadduu qabobay, yacni hadda ayuu kuleelkii iyo kadeedkii uu ku jiray hadda ayaa laga dulqaaday weeye axadkaas. Yacni wuu dhibbanaa weeyaan. Markii dayntii laga guday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadii iyo kuleelkii ka dulqaaday weeyaan. Soo ma jeedin? Wax badan axaadiista nabiga haddii la akhriyo waxaan arkaynaa, walaalayaal.